Aboowe, waa kuu xiisaa. Insha Allah iidaha soo socda inaa isla iidnaa rajeynaya.
Wax kaleeto, wax kale ku dara waa ka xishoonaya. Kaas waxaa salaami lahaa saaxiibkay nolosheeda salaami lahaa.
Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa halkan oo ah beerta Banaadir u soo dalxiis tagay. Waxaan ka waraysanay dareenkooda ku aadan farxadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo damaashaadkooda.
Beerta Banaadir.
Aad iyo aad. Marka maxaa u imaad, yani ma sawir inaad gashaa u imaade, ma inaad jawi ku qaadato, mise dadka saaxiibada, macnaha mise carruurta usoo wato?
Carruurtayda waa ka soo tegey, laakiin waxaan jawi inaan ku qaata, inaan sawiro iskaga qaadaan u imid.
Bal jawiga ka waran maanta ciidan?
Wallahi ciidan maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Soomaalida meelay joogto waxaan rajeynayaa farxad inay ku wada iidaan.
Ciiddii hore?
Wallahi labada iidba maasha Allah ma kala liitaan. Intaasoo iiddii hore xoogaa sii fiicneed, dadka jawigiisa ay aad u badnaayeen, laakiin waxaan dareemayaa baanta Banaadir, waxaan dareemayaa maanta dhaqdhaqaaqooda inuu xoogaa u yaryahay oo sidii hore u camirnaan jirta u camirnayn. Marka insha Allah kolley maanta waxa waaye roobroobna waa jirtay, dadka ilaa berri waa iidayaan, inay soo camiraan rajeynaya Banaadir.
Wallaahi maasha Allah, maanta waa jawi farxadeed, waa maaragtay maalintii farxaddii ugu muhiimsaneed waa. Inkastoo meeshaan aan imaaday, farxaddayda aad iyo aad wax lagu soo koobi karo ma lahan. Inkastoo aan imaan jiray beerta oo sidii hore wax badan laga bedelay oo maaragtay waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyey ayaa arkaa maanta. Marka maasha Allah, marka waxaan leeyahay aad iyo aad waa ku faraxsanahay ciidda, waxaan leeyahay waa aad iyo aad jawi degan.
Adi ahaan damaashaadkan ciidan maanta?
Wallaahi horta weli ma aanan damaashaadin, haddaan dhawaa imaaday, laakiin inaan sii joogo waqti badan qaato oo maaragtay waan jeclahay, inkastoo hadda aan soo galay.
Horta dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed halkan ka salaamaya, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa ku faraxsanahay maanta inaa ku damaashaado beerta Banaadir, ani iyo familkeyga aad ugu faraxsanahay. Wax farqi u dhexeeya male, sabab familkeyga weli iida jira aadan ula iidooyaa, waa ku faraxsanahay. Waxaa halkan ka salaamayaa walaalkii oo iga maqan oo iido badan ila iidin, Ayaale Maxamed Diiriye. Aboowe, waa kuu xiisaa. Insha Allah iidaha soo socda inaa isla iidnaa rajeynaya.
Soo magacaada bilaadne?
Sagal Xaashi Weliye.
Magaca ku celi.
Sagal Xaashi Weliye.
Sagal, waxay naga warantaa dareenkaaga maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Alxamdulilah, alxamdulilah, dosoonka naga dhamaaday.
Maxaa soonka ku muuqan
Haa. Alxamdulilah, dhammaan muslimiinta intaa ka salaama, walaalahay, familigayga dhammaan waa idin jeclahay, dadka Soomaaliyeed oo idil waa jeclahay.
Damaashaadkaaga maanta ka waran, sawir ma gashay? Yani maxaa?
Sawir waa galay, familigayga la socda, aad iyo aad u faraxsanahay, walaalahay garbeyga taagan iyo kuwa iga maqan aan jeclahay mar walbo, everyone inaan isku raacna aan jeclahay, laakiin ay iga maqan yihiin waa u xiisaa walaashay Ikhra Maxamed Xasan iyo walaashay Muniiro, walaalahayga, habriiryaasheeda, walaasheeda Maryan, walaasheeda Yaasmiin, all waa salaama.
Horta eedeedan ka faraxsan intuuna 30 bir soonna, Ilaahayna aqbala soonkan. Geekana way baroognay maalintii farxadda oo damaashaadka Ciidulfidriga. Wayba meelin iska kooyo awlaad i balaan i migil intaba meelilaakan, wayba lahaa ciid wanaagsan, meel walba isan oo aragaasan waysan lahaa ciid fayl.
Ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwan tahay?
War badan ku duwanta, ilaa meel raay sanadba sanadka kale isbeddel weyn la dareemay maayo, kakii hor camal lamad amaba jaroob. Marka eedeedan ka faraxsanna Ciidulfidrigana, wayba laa dhammaa muslimiinta ciid wanaagsan. Qabado wayba kumad haayay jaam, ileen dadki oo gurya wada roogi jaray oo hawada baxeen oo dalxiis han wada baxeen. Had sida beerta Banaadir oona ka sugnoo kale wayba roogday khalaa'ig caadin hayne laan xisaabo korna walaas dad ee jiditay nisku korkooy jaamkaana sa sababay markan.
Ugu dambeys yaa salaamaysaa oo ciid wanaagsan aan leedahay?
Wayba lahaa dhammaan muslimiinta meel walba roogda, wayba lahaa ciid wanaagsan, anoon shal qaadana dhammaantiin waysan lahaa ciid fayle, ciid wanaagsan, kulla caam antum bikhayr. Ciidan ciidiyeena Ilaahay nabadi, caafimaad iyo barwaaqi bashbashbani deersi insha Allah.
Wallaahi bilaa aadaan u faraxsanahay maadaama ay bil Rabadaan ahayd, Ilaahayna si nabada nuugu dhameeyey. Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Markaad eegto ciiddii hore ciidan, maxaa farqiga weyn u dhexeeya?
Wallaahi ciiddii hore iyo ciidan waa laba ciidood Ilaahay aa noo wada waajibiyey, laakiin ani hadda middan aadaan u faraxsanahay, bulshadana saa dareemaya aad ay u wada faraxsan yihiin, maasha Allah. Waddankoo nabada iyo marxalad qurux badanaan dareemaa maanta iyo farxad
Maama tahay, carruurtaadii farxadda dareenkaa la qaadatay, yani maxaa nooga waran?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad, carruurteydaa wataa saa arkeyda waa tanaa, waan wada faraxsanahay maasha Allah. Si ugu qurux badanaan ku iidaynaa bulshada Soomaaliya maanta u iidisaa aaminsanahay.
Marka hadda yaa salaamaysaa, ciid wanaagsan aad leedahay?
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan leeyahay kulla caam ciid.
Maasha Allah, wallahi dareenkay maanta farxadeyda lama koobi karo, because maanta waxaa yeela waxaa imaaday meesha ugu damaashaadka weyn ee Muqdisho ee beerta Banaadir.
Waana ku faraxsanahay inaa maanta aad damaashaadkan aan soo galnay.
Ciid wanaagsan leedahay oo aad salaamaysaa?
Wallaahi maanta, wallahi inta waxaan ka salaamayaa horta aabbihi, hooyo, waxaas baan ka salaamayaa iyo asxaabta faniska, maasha Allah, iyo asxaabta TV-ga nala socday, asxaabta aan nala daawan doonto, halkan aan ka salaamaya.
Magacaygu waa Sumaya Xasan. Waxaan ka socdaa Ceelasha. Beertaan waa beerta Banaadir. Waxaan joogaa beerta Banaadir. Ummadda muslimiinta dhan waxaa wada ciid wanaagsan inay ciidaan u rajeehaa ciidda.
Beerta nabadda, beerta Banaadir aad joogtaa oo aad maaragtay usoo damaasha tagtay. Sawir ma gashay? Yaa kula socdo?
Walaalihii ay la socdaan. Sawir waa galay, waa baashaalay.
Waxay nooga warantaa sidee waa damaashaadka macnaha ciidan?
Damaashaadka ciidan aad u fiican yahay, maasha Allah. Ilaah oo mahdinaa.
Ciiddii hore ciidan yaa wanaagsan?
Ciidaana ila wanaagsan.
Marka yaa salaamaysaa oo ciid wanaagsan leedahay? Bas.
Asxaabta oo TikTok dhan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kusoo dhawaada beerta Banaadir.
Farqi weyn aa u dhexeeya aday ciidan iyo ciidda hore. Ma isleeday ciidan dalka waa la xoreeyay aday. Ciidda horene waxay waa cabsi cabsi ahayd aday. Xashir Maxamuudaa madaxa la bacaaday. Waxaana halkan waxaan hambali u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka booliska aday. Hambali u diray madaxweynaha. Haa.
Waxyaaba aad marka intaa soo socotay, waxyaaba qaar oo aad maaragtay ku farxad geliyey ma jiraa, ama waxyaabaha la kulantay intaa soo socotay oo beerta Banaadir intaada soo gaaray?
Maya, waxyaalaha caqaba ma arkin, ma fahanti. Laakiin dalkan xor waa, ma fahanti. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dareen in ay kacaan aday, ay iska celishaan nimankaas khawaariijta aday. Haa, waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeedka waxaan ii diray hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhiig isku yeele ee dalka xoreystaa leeyahay.
In la farxana waxaa waa muslimiinta oo dhan wada faraxsan yihiin, maasha Allah. Wallaahi waa damaashaad qurux badan aan dhihi karaa, maadaama beerta Banaadir aa joogo, intaasoo qof oo Soomaali ah oo hal meel isku wada imaatay, meel farxad iyo jawi lagu qaatay maadaama ay tahayna, idinoo ku faraxsana inaan ka mid noqdo dadka farxaddan iyo jawigan ka qayb qaadanaya.
Yaa salaamaysaa oo ciid wanaagsan leedahay?
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan anigoo kala reebayn. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa waalidkeyga, hooyaday, aabbahe, walaalaha la dhashtay, familka iyo muslimiinta oo dhan dhammaantooda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinna ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Sawir gelista damaashaadka aad ay u socdaan. Beerta waa lasoo dadkaa soo buuxiyeen, meel laga istaaga mal waa ujeedaa. Sawirada hadda cariiri waa.
Intaada imaan beerta Banaadir ma jiraa caqabado aad maaragtay intaa soo socotay aad la kulantay?
May, wadooyinka xoogaa jaam yar iska ahayn, sidii kale caadi ahayd, safe waay. Ciidan horta dadka dhinac isku wada raacsan, tii hore khaleefa ku jiri jiray, saasay ugu duwan tahay.
Walaahi saaid oo faraxsan. Dareenkii ma soo koobi karo.
Damaashaadka maanta ka waran, waxaa ku tahay beerta Banaadir, sawir ma gashay? Yacni maxaa hadda ku qabsoomay?
Kaliya laab wax walba haystaan. Wax iga baqan ma jiraan. Waa kaliya laab.
Ciidihii hore iyo ciidan maxaa farqi u dhexeeya kula tahay?
Ciidan walaa ciidana faraxsana, soo faraxsana. Because si fiican u iidoo ma ogtahay. Damaashaadi ma soo aaday. Labadii waa iidaa, labadii waa dadka ugu dadka yar iidaa, ma fahantay. Qofa iidaa maba jiro. Marka daaweyn dhalinyaro waa iidaa.
Marka yaa ciid wanaagsan leedahay, yaa salaamaysaa ugu dambays?
Waxaa salaami lahaa hooyadii macaan iyo aabbahay iyo wax kaleeto, wax kalena ku dara waa ka xishoonaya.
Si qaas jecel xiriir maxaad ku
Si qaas waxaa salaami lahaa saaxiibkay nolosheeda salaami lahaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, maadaama ciid maanta ciidulfidri maanta bilaaw tahay, Ramadaan soonka 30 soo dhamaysan, taqbal Allah minna wa minkum. Dhammaan waxaan uga xambalaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga xambalaynayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo damaashaado beerta Banaadir. Waxaan imaa saak ilaa hadda waxaan u jooga damaashaad inaan ku galo sawiraan, inaan asxaab badan iskala baashalo. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Okay.
Ciidan iyo ciidii hore maxay farqi ahaan kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidan ciidii horta si haddii loo fiiriyo waa isku mid, si haddii loo fiiriyo waa wax badan ay u kala duwan. Saanteyda waa ciidan waxaan leeyahay waa jaanis badan aan u helay inaan ku damaashado beerta Banaadir iyo si gaar ah inaan hadda Cosoble TV lagu wareysto. Marka waxaan leeyahay kala duwanaansho badan u leeyahay. Tan waxaan leeyahay farxad.
Leedahay yani. Xuseen Maxamed Sigane, Cosob TV, Muqdisho.